Ilaahay hadduu tawfiiqda kaa qaadayo, wajaba waawgeeda oo xarfo cadab kaaga dhigaa, wajaba waawgeeda oo xarfo cadab kaaga dhiga, wajaba waawga xarfo cadab ka dhiga, adiga xaa soo haraa? Jab aa soo haray, soo maha? Hadda jab fasirhe adiga, jab fasir. Jab ma macnay leeda? Waa maya. Laakiin haddii aad adoon soo diyaarin casharka aad ardayga u gudbiso, ogaa waad khiyaantay, naftaadina waad khiyaantay. Abi Shujaaca masaa'il ghayr muctamadaha madhabka Shaaficiga ka buuxo, kitaabaa laga qoray. Cumdaha masaa'il ghayr muctamadaha ka buuxda, kitaabaa laga qoray. Minhaajka masaa'il ghayr muctamadaha ku jirta, kitaabaa laga qoray. Wuxuu yidhi: weligay iskuma dayin inaan sharax ama kitaab kale aan ka soo fiirso cashirka aqriya. Haye, waagaas 2002da ama 2003da sheekhay soo iigu aqriyay, aan dadka u aqriyaa hur bes, siday kitaabka ugu taallo aan ugu sheegaa, wantahal kalaam. Nin la yidhahdo Doctor Cabdalla Cawad oo kitaabkan Xaashiyat Alkhudariga noo akhri jiray yaa wuxuu dhihi jiray, waxaa la yidhahdaa baraacatu istihlaal, bimacnaa in marka koowaad aad u soo sharaxdo madkhal oo ka geli karo waxaad sheegayso. Hadda goormaad saa samayn kartaa? Markaad cashirka inta soo diyaarsato, soo qorato, soo kala dhigdhigato, sharaxa soo daalacato, alla ilahay muqadimadana habboon marka koowaad ardayga inaan u sheego. Abi Shujaaca masaa'il ghayr muctamadaha madhabka Shaaficigaha ka buuxo, kitaabaa laga qoray. Cumdaha masaa'il ghayr muctamadaha ka buuxdo, kitaabaa laga qoray. Minhaajka masaa'il ghayr muctamadaha ku jirta, kitaabaa laga qoray. Wahaakada intaasoo mas'alaha kitaabkaasa ku jirta. Yaa sheega kitaabaa? Yaa sheega? Sharaxaa sheega, xaashiyadaa sheegay, kitaab kaloo fiqigaa sheegay. Markaad soo daalacato, soo ogaato kadib aad ardayga wax u gudbin kartaa. Laakiin haddii aad adoon soo diyaarin casharka aad ardayga u gudbiso, ogaa waad khiyaantay, naftaadina waad khiyaantay. Nin la yidhahdo Doctor Cabdalla Cawad oo kitaabkan Xaashiyat Alkhudariga noo akhri jiray yaa wuxuu dhihi jiray: wallaahi qof macallina oon cashirka soo diyaarihayn ee ardada soo hol istaagaya naftiisa muusan ixtiraamin uu. Anigana wuxuu yidhi 20 sanan kitaabka aqriha, weligay cashir ma gelinayo anoo afar shan xaashiyo soo aqrin, weligay ma gelinayo cashir. Anagu waa la qabsana. Marka waxaa laga yaabaa kitaabka dhowr goor inaan aqriyay, laakiin markaan kitaabo kale soo daadaalacdo, page markaan aqriyo, page-ka ku xiga waxaa laga yaabaa inay mas'alo xoogaa iga ishkaal gasho oo isla mas'aladu sheekhu soo u wado sax ma ah, aan wax kale ku jiraan, waqtigina waa iga dhammaada. Xaan samayha? Hal page-aan ii akhris, halka page arda u akhriya bis, dee asaga ii hubsan moog. Waxaa laga yaabaa inaan layga raba inaan dhowr yacni page inaan aqriyo, laakiin intaasa ii diyaarsan. Anugu waxaana aqoon miyaan ku siiyo ama hubsanayn? Maxaa yeelay maxaa dhacaya mataqaana? Mar wax hubsanayn markaan ku siiyo, in mas'alo lafdi si qaldan aan ugu dhawaaqo, lagana yaabo si saxda ahayd inaan gafo, ama wax saxan aan dhaho waa qalad. Maxaan qalad waay? Anaan fahansayn mog, maxaan qalad waay? Tuura.